Sanad walba waxaa guud ahaanba 3da Disembar guud ahaanba caalamka laga xusaa maalinta naafada adduunka. Guddoomiyaha naafada Somaliland ayaa maanta xuskaasi ee maalinta naafada adduunka waxa uu kaga qayb qaatay inuu qaar ka mid a dadka naafada ay ku dhaqeen magaalada Hargeysa uu u qaybiyo koodhadh iyo bustayaal, maadaama lagu jiro wakhtiyadii xilli qaboobaha. Markii uu guddoomiyaha naafada Somaliland uu soo qaybiyey koodharkaasi iyo bustayaashaasi ayaa warbaahinta ula hadlay, waxaana uu yidhi:
Magacayga waa Daahir Jac Diriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalinta naafada adduunka. Waxaynu joognaa xaruntii ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waa maalintii dabaaldega naafada ee caalamku noo asteeyey 3da bisha December, oo sanad kasta aynu qabanno oo la xuso, oo si bulshada caalamka ku noole ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay u ogaadaan iyo oo ay ula dareen noqdaan, aynu la wadaagno baahidooda, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay deeqo iyo kaalmo la siiyo, hadday tahay yacni in loo sameeyo ganacsi abuur, in loo sameyo dadkan naafada ahi. Dee qof aan ku qanacsanayno Ilahay xamdi naqayno ma joogo. Qof waliba qadarka Ilahay alxamdulillah rabbil caalamiin buu leeyahay. Ka naafada ka hayaana Ilahay buu ku xamdi naqaa ee ubadkiisa u naafo noqday, waayo cidima soo iibsato naafada, wax cidi iibsato ma aha, waa wax Ilaahay keeno. Maadaama wax Ilaahay keeno ay tahay, cid kasta dad islaama baynu nahay, waa lagu xamdi naqayaa. Xamdinaqa kadib, dadkani waa dad xuquuq leh, waa dad Somalilander ah, waa dad muwaadiniina. Marka hore dhammaantay waxaanu ducaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay. Ilaahay subxana watacaala inta uu xilka hayo Allah ku asturaanu leenahay. Bulshada dhammaan Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inta uu Cabdiraxmaan xilka hayo in aynu ka dhowro hadal qarankeenna waxyeela iyo inaynu boqontays qabanno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortayna waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, maadaama aynu nahay ka mid nahay dadkii kuu codeeyey odayaasha ahaa, bulshada aad berri u dhaaranaysana aanu ka mid nahay kuwa ugu nugul, qalinkaaga, qalinkaaga, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaanu ka dhex muuqanno. Waa codsi. Annaga cuqaalinimo kaxaynayso, salaadiinima kaxaynayso, siyaasina waa dad wax barto PhD ah dadka naafada. Waxaanu leeaan ka codsanaynaa intaas waa baaq aan u dirayno madaxweynaha iyo inaanu ka mid noqonno dee dowladda cusub, dowladda cusub oo aanu iska dhex aragno, aanu iska dhex aragno. Taasi waa taa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku noqnoqonnay Dahabshiil iyo Telesom inaanu Siciid, yani in kasta oo Ilaahay uu wuxu dhiibay, dee kuwana xuquuq bay ku leeyihiin. Bulshada ugu mudan inay macaashka wax kaga soo celiyaanna waa kuwa aragtaan. Kii koor keena iyo ka qof quudiya iyo ka qof shaqaale siiya, dee waa dadkaas waxay u baahan yihiin, waxay sugayaan waa idinka. Xilli adag baa lagu jiraa, xilli sixir barbar ku jiraa. Kuwii ordayay baa qoysaskoodii la yaaban iyo quudinta carruurtoodii. Qof naafaha oo qoyskiisu sugayo oo biil laga doonayo oo carruur Ilaahay siiyo, carruur dhalay oo aan lixaadu ku shaqaysta lahayn, dee inaguyna sugayaa, innaga ayuuna sugayaa, xukuumadda cusub buu sugayaa, tijaarteenu sugayaa, deeqda Ilahay bay sugayaan, deeqda Ilaahay ayay sugayaan. Waxaanu leenahay, waanu baaq u diraynaa kale hay-adaha caalamiga, mudane madaxweyne iyo xukuumadda cusub, waxaa jira deeqaa Somaliland lagu caawiyo. Deeq kastoo Somaliland lagu caawiyo dadka naafada qayb bay ku leeyihiin. Saaka u dambaysay waynu joognaa, waa maalintii naafada adduunka. Budget bay UN ku bixiyaan. Xaruntii UN-kana waxaan u jiraa laba tallaabo, 10 sanaan dhinac deganayn. Budgetkaa lagu bixiyo ma aragno. Waa may aragtaan? Waa miya aragtaan? Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in hay-ad kastoo timaada dalkeenna iyo mashruuc kasta oo la keeno.
Aad ogaato waxa dadka naafadaa gaadhay oo ay noqoto dee in kooto la siiyo, wax cayiman la siiyo. Waxaa kaloo jira, madaxweyne, shaqaale la siiyo xukuumaddii hore ay siisay dadka naafada oo sanad walba ahaa. Waar miyaa aragtaan? Weligay maanan qaadan. Waxaanu kaa codsanayna, madaxweyne, in shaqada qaranka dadkaasi saamigay ku lahaayeen aanu ka helno oo aan cid gaara la siin, cid gaara wataa naafadii. Waxaanu leenahay hay-adaha mashaariicda soo qaadataan. Hadda Oxfam baa albaabkeennaa. Oxfam saddexdii labadii sano dambeysay afartii mashruucee ugu waaweynaa dadka naafada ku soo baxay bay qaadatay. Waar miyaa aragteen? Anaa caddaynaya, way qaateen, waa la lusanayaa. Waxaanu leenahay in la dabagal lagu sameeyo dadka naafada ah mashaariicdooda oo ay noqoto wax transparency ah oo loo arkayo oo loo qabto. Waayo saaka waxaynu ku jirnaa xilli dhaxameed ay ku soo beegantay xuskeegu. Maadaama xilli dhaxameed lagu soo beegmay, ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay inta halkaa fadhida qof walba inuu busto iyo kor siiyo, qof walba inuu busto iyo kor siiyo ayuu ugu talagalay. Waanuna u qaybinaynaa idinkoo jooga saxafaday. Deeqdaas waxay naga soo gaadhay xukuumadda aan weli xilkeeda la wareegin, xukuumadda cusub ee aan weli xilkeeda la wareegin. Waanu duceeya, Allaha barakeeyo. Waa xukumad, waa xukumad barako, waa xukumad horumar, waa xukumad ictiraaf. Shacabkeennu wuxuu sugayey in badan isbeddel. Mudane madaxweyne, dalka kamaad maqnayn, waad joogtay, waxaad soo ahayd golihii sharci dejinta ee baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana halkii ugu sarraysay baa lagu doortay ah dee madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka naafada ah yay noqon kuwa albaabkaaga soo gargaraaca ee ha noqdeen kuwa albaabkaaga u furan yahay.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dadka naafada iyo qoysaskooda. Aanu leenahay waa maalintii loo asteeyey maalinta naafada adduunka. Aad baanu idiin salaamaynaa idinkii qoysaskiinu wayna farxad ku waartaan. Ta kale waxaan ku yaro darayaa oo keliya arrimo muhiima oo naafadu ay doonayso inay u qabsoomaan. Dowladdan cusubna waxyaabo badan ayaynu ka rajaynaynaa. Dowladda cusub waxaanu ka codsanaynaa in ay wasaarad naafadu leedahay samayso, in ay dadka naafada ah culays badan bay saarayaan meelo badani oo ay ka mid yihiin hay-adaha internationaliska ah, ay ka mid yihiin wasaaraddaha qaarkood oo iyaguna culays saaraya. Marka waxaan dowladda cusub iyo isbeddelkan ka codsanayaa inay wax weyn u qabtaan dadka naafada ah iyo ururada ay iyagu leeyihiin. Assalaamu calaykum aadna.
Scholarshipska waddanka dadkan naafada ah waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aqoon leh oo heer jaamacadeed geli karaysa. Marka isbeddelkan iyo xukuumaddan cusub ee soo socota ee iminka la doortay, waxaan ugu anna aan ku dhiirigelin lahaa inay qaybta waxbarashada ay naafada ka dhisto. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka naafada. Maanta ay ku beegan tahay 3-dii December 2024, waan ugu hambalyanayaa maalinta naafada qaranka.